Daawadayaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaan maqlaa dowladda Soomaaliya ayaa waxay dooneysaa inay mamnuucdo ama ay soo saarto habraac ee lagu mamnuucayo qoryaha AK-47-ka in lagu dhex wato magaalada oo dadka siyaasiyiinta ay wataan. Runtii waa arrin bogaadin mudan, maxaa yeelay magaalada Muqdisho waa amni. Muqdisho uma baahno maanta in qori lagu dhex qaato. Muqdisho uma baahno. Saa darteed dadka siyaasiyiinta mucaaradka ama muxaafadka leh ee qoryaha ku dhex wata magaalada Muqdisho in loo sheegaa aaday muhiim u tahay, in la yiraahdo dowladdu waxay soo saartay habraac amni kaasoo muujinayo Muqdisho amnigeeda. Marka saa darteed in la faro dadka mas-uuliyiinta, ama ha noqdaan mucaarad ama muxaafid ha noqdaane, in loo sheego inay magaalada aysan ku dhex qaadan qoryaha. Kuwa culus hadda waaba la joojiyey, laakiin kuwa fudud oo sida AK-47 oo kale loo ogolaado mas-uuliyiintaas inay la socdaan dad security protocols ah oo laba iyo saddex bistoolada wataan. Taasi waxay keenaya marka in sumcadda Soomaaliya iyo bilicda waddanka ay kor u qaado, dadka ajnabiga ee imaanaya dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ay tusto Soomaaliya inay tahay amni aan loo baahnayn in la suurad xumeeyo. Maxaa yeelay marka magaalada la yiraahdo waa amni, qoryana lagu dhex wato, waxay muujinaya marka amni darro. Laakiin xaqiiqatan waxaa hubaal eh 100% Muqdisho inay tahay saaka amni, cidna aysan ka baryayn amnigaas. Qofka mas-uulka iyo kan shacabkaana isku si ay u lugey karaan magaalada Muqdisho, meeshay rabaan ay ka mari karaan, gees ilaa gees ay tegi karaan, ay si nabada ku tegi karaan, iyagoo wax walwala aysan ka qabin amnigooda. Marka meel kastana waxaa taagan ciidan la socdo dhaqdhaqaaqa dadkaas inay hubiyaan badqabkooda, isu socodkooda iyo muxuu ahaaye amnigooda guud. Marka ama mas-uul ahaaw ama shacab ahaawe, Muqdisho waa amni. Marka khaasatan dadka waxaan la hadlaa mucaaradka, looma baahno inaad magaalada suurad xumaysaan ood amniga magaalada iyo dadka imaanayo ee Soomaalida ama ajnabiga aad qalqal ku abuurtaan, looma baahno. U hoggaansamaan leeyahay habraaca amniga ee dowladdu keentay. Dowladdan waxaan uga fadhinaa inay runtii la timaado habraacaas guud oo mamnuucayo in qoryaha sida AK-47-ka lagu dhex qaato magaalada Muqdisho. Waa tallaabo u baahan runtii in dowladdu ay qaado. Haddaan shacabka nahana aan soo dhaweyneyno, kula shaqeyneyno laamaha amniga, kuna taageereyno Muqdisho amnigeeda inaan la suurad xumeyn, inaan amniga lagu ciyaarin, inaan amniga qalqal la gelin. Waxaan soo dhaweynaa hadalkii Wasiir Fiqi ee ahaa in muxuu ahay markii la wareysanayo oo dhahayay waxaan ku fiirsanaynaa ciyaartan nabad kuma fiirsaneen haddii aan muxuu ahay dadkii miranaayo abaabulay ay taladooda ay shaqey lahayd. Waa sax, xaqiiq waaye. Muxuu ahay dadkii magaalada Muqdisho kala xirtay taladooda haddii maanta ay shaqey lahayd, Muqdisho say tahay xaqiiqatan ma aysan ahaateen. Amniga dadku ay ku caweynayaan kuma caweeyin, nabadda lagu fiirsanayo ciyaarihii World Cup-kana runtii laguma fiirsadeen. Marka taas waxay ku timid aan dhihi karaa waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo isku xirmay, diiday amni darro in muxuu ahaay magaaladooda laga sameeyo, xabad laga dhex rido, magaalada la kala xirto. Haddana weli waxaan taagannahay fikirkaas, ma ogolin in magaalada amnigeeda qalqal la geliyo. Waxaan diyaar unahay inaan la shaqeyno laamaha amniga, amnigana aan ka shaqeyno, nabadeena ilaashano, meel kastana aan ka sheegno Muqdisho inay tahay amni. Ajnabi iyo Soomaali iyo cid iswadato iyo ajnabi Soomaali gadaal ka riixaaya ee mashruuc wato, Muqdisho amni ma ahan, cidaan ka yeelayna ma lahan. Meel kastaana ka hadlaynaa oon taaganna oo sheegaynaa Muqdisho inay tahay amni, amniga aan haysano iyo nabadda Muqdisho ay haysatana aan la siyaasadeen, muxuu ahay la ilaashado, dadkuna ay runtii nabaddaas sida sahlan aan ku imaan ee loo soo dagaalamay, ee dhiig u daatay, ee dad ay god ugu jiraan, in maanta aan u baahannahay inaan nabaddaas ilaashano oon bogaadino oo runtii xoojisano, dowladduna ay nagu horkacdo, soona saarta habraacyo amni oo lagu xaqiijinayo in Muqdisho aan qoryo lagu dhex qaadan, la mamnuuco qoryaha fudud sida AK-47-ka iyo baabuurtan isdaba yaacayso.
Muqdisho suurad xumeynayso, iyadoo Muqdisho aan ognahay maanta inay tahay 100% amni, ka ammaan badan tahay London iyo New York iyo Paris iyo Vienna ay ka ammaan badan tahay. Marka waxaa la rabaa nabadaas la haysto in la ilaashado. Dowladdan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku ammaanaynaa amniga caasimadda ay keentay iyo habraacyada amniga ay soo wado, waana ku dhiirigelinaynaa, kulana shaqaynaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Maxaa yeelay nabadaan naas la nuuga leh, nabadaana deeqdo. Siyaasi dan leh iyo dowlado shisheeye oo gadaal ka riixayo Muqdisho amnigeeda in la suurad xumeeyo, la qalqalgeliyo, lagu ciyaaro, cid aan ka aqbalayno, cid aan ka yeelayno haba yaraatee ma jirto. Taas markay noqoto xagga nabadda, siyaasadda waa la isku hayaa, sax, doorashooyinka waa la isku hayaa, xisbiyada waa la isku hayaa, waa sax, waxaas oo dhan qaladaada ka jiro dhanka siyaasadda, doorashooyinka kulli waa sax. Laakiin amniga markay noqoto, meelaan ka taagannahay inaan amniga aan la suurad xumeyn, la siyaasadeynin, aan lagu ciyaarin, cidaa laga aqbalayo haba yaraatee ma jirto. Amniga haddaan shacabka nahay, cid aan ka yeelayno amni darro iyo inay amni darro ka shaqeyso aan ku taageerayno ama garab istaagayno ma jirto. Dowladdan 100% ku taageeraynaa habraacyada amniga ee soo wado, kuwa hadda ay keentay, iyo nabadda guud iyo amniga caasimadda Muqdisho iyo sida ay u sugayso iyo checkpointiyada iyo isla socodka iyo isla xisaabtanka iyo dabagalka ay wado ayaan ku taageeraynaa, muxuu ku garab istaagaynaa, kula shaqeyhaynaa, ku faraxsannahay, har iyo habeen aan ku garab taagannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Maxaa yeelay magaaladan dadkeedu waxay u ahaayeen dhibane, muxuu ahay, dad danaystayaal iyo dowlado shisheeye. Maanta way ka kortay, waxay haysataa nabad, isu filaashay haysataa, amni iyo istiqraar iyo sacaado iyo Liibaan iyo duma'niina iyo dadku haystaan, farxadaa lagu joogaa, nabadaa lagu seexdaa, nabadaa lagu soo kacaa. Taas Ilaahay in looga mahadiyo, kadibna dowladdii keentay iyo ciidankii iyo saraakiishii iyo laamaha amniga guud ahaan in looga mahad celiyo ayay mudan yihiin, laguna dhiirigeliyo, lagu abaalmariyo, lagula shaqeeyo. Marka intaasaan haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay aan la taagannahay, aan la joognaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.